Billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, ummadda Soomaaliya, runtoo laysu sheegiyo raboo loo dhawaadiyo, runto laysu sheegiyo rabo loo dhawaadiyo, maandeeqoo la ruba jarin, ras lagu degaayo, raganimo raganimo ku idishahay. Waxaan doonayaa dhammaantiin baan oo mar kale idin salaamayaa in aan ka jawaabo su-aal oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu weydiiyey inagoo Soomaali ah, isagoo leh: "Soomaaliyey, Soomaaliya ayaa u cadow ah dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, dadka iyo dalka Soomaaliya u cadow ah." Waa qodob in halkaa ka jawaabo, aan la raaciyo talo haddii la yidhaahdo. Mudane Xasan Sheekhow, waxaad tiri Soomaaliya ayaa u cadow ah, waana lagu sacbiyey. Masjidka aan u malaynaya masjid Isbahaysiga Islaamka iyo kan Villa Soomaaliya ku dhex yaala ee la dhisay beri dhaweyd, miday ahayd garan maye, mid aad dhex joogteen oo ay kula joogeen naaquudayaashii, mooryaantii, daydaygii, danleydii, sacab baana lagugu dhuftay. Saxna ma ahayn waxay kugu jawaabeen. Su-aashuna waxay ahayd madi, waxay ahayd inaad u yeesho walaal lamaaneeya oo ah yaa dan u ah Soomaaliya, yaa dan u ah, yaa cadow u ah. Waa tiriye yaa raxim u ah inaad raacisaabay ahayd. Haddaba labadaba anaa kuu sheegaye, Soomaaliya waxa uu cadow ah, sida la isku raacay, cadowga Shababu Shaydaan, nacab ummadeed, nacab dal, nacab diimeed, nacab dad, waa cadowgii Ilaahay, waa isku raacsan. Dil Islaamka, laay, hantidooda burburi, iyaysan madaxa kor u qaadin, go'doomi, gaajaha ku dhex jireen, boob waxooda iyo diintii Islaamka oo laga dhigay mid Islaamka lagu gumaado. Nacam, way cadda. Waxa uu cadow ah maamul xumo, waxa uu cadow ah eex Soomaaliya, waxa uu cadow ah musuq maasuq, qof nacayb, qabiil nacayb iyo siyaasadda facaa iska dhici ah, gebigeeduba aan dhaafsiisnayn facaa iska dhici, qabiil hebel iska dhici, nin hebel iska dhici iyo wixii lamid a. Taasaa iyaduna u cadow ah. Yaa ehel u ah? Ehel waxaa u ah kow, xilkasnimo; labo, wadaniyad; saddex, sinaan dadka oo ku sinaado, hoggaan hagaagsan oo ummadda ay u silan tahay; afar, waayeelnimo dhab ah oo aan show off ahayn. Beentoo laga fogaado, cadowgeeda waxaa ugu weyn beenta, samajeclaheeduna waa runta. Soomaaliya waxaa cadow u ah sida maanta ay wax u socdaan naftirkeeda baa cadow u ah: aqoon la-aan, maamul xumo, sinaan la-aan, qabiil riixis, qof riixis. Taasaa cadow u ah. Waxaana sama jacayl u ah intaasoo la bedelo. Aqoontaa u ehla, maamul aqoontaa u ehla. Dowladnimadu maaha facaa iska dhici, nidaamka siyaasadeed maaha facaa iska dhici. Facaa iska dhici baana ujeednaa. Marka cadaawaduhu way badan yihiin, saddex baan u kala qaado oo mid waa mid laga maarmo, mid hee waa mid la iska dayn karo. Kuwa dagaalka Shabaab siyaasadaynaya waa u cadow, ee xabaasha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaasadiisii ka dul ooyaya waa u cadow, laakiin macna ma leh, waa laga maarmi karaa, waa wax laga maarmi kara, waxba qiimo kuma fadhiyaan kuwaas, ha iska ooyin. Markay ilinta feere waxaan iyaga iska aamusi doona.
Haddaysan aamusnaa waa yeelkadood, waxba macnaa male. Waa dadkii garan waayey. Warheedhe, haddaad Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo tirahdaan, maalintii uu Khayrna ka tegayna sida ay noqoto la ogaa, sii socon maysa. Walba isaga ku darsada oo waxaad samaysaan rootiga qalalan sideetan kula daarta, kula hee daarta. Hadday xataa sidaa xataa u fikeri waaye, marka macno badan kuma fadhiyaan, ama ha diideen ama ha ogolaadeen, dagaalkuna iyaga kama dhex socdo. Waa sidig, qaar waa sidig oo waa kuwa ku sidka iska sidig ahoo maaragta dali ku raysa aysan hashaaniba dhalin oo maaragtay dadkii hore loo ceeli jiray ah oo aan garashadu waa sidkane, waa maqaarkaas, wax macnaha male. Kuwana waa kuwa aan garashada lahayn oon garan xataa warsada idinkugu meel marto hebel ku darsada. Ilaan way caddayd, sagxadaynu jiifnaa, ninka ay dabadeed iyo tuureedhe berigii hore samadaynu aadnaa, ku darsada. Waa kuwa garan waaye Farmaajo, Farmaajo, Farmaajona aanu ogeyn. Wasaaraddeennii arrimaha dibadda, wasiirkeennii arrimaha dibadda, waataad ogeydeen, waatii Abay loo tuuro, waataad ogeydeen oo haddii Alle idankeeda leeyahay midnimadii dalkan waa tii lagu gorgorinayey. Haddii Alle idankeeda leeyahay baarlamaankii London, kii Washington DC, kii haddii Alle idankeeda leeyahay meesha la yidhaha Taiwan, kii Gambia, waad ogeydeen ciidamadii laga tegay ee la dhisay laba inay u qaybsameen. Marka qolada garan weyday in ay si ay wax ugu meel maraa yidhahdeen berigii Khayre iyo Farmaajo xataa intaa rootigiisa ugula daartaan, sakaxadaynu jiifnaa, iyadoo aad ogeydeen wixii dhacay iyo wasiir Bayle wixii uu lahaa ee ahaa haddaynaan amaah gelin. Hadda waa amaah, amaah baa la galay anagoo ogeyn wixii ka dhacay Washington iyo inay ahayd iyo New York inay ahayd moge Maraykanka ka dhacay ee IMF ta iyo World Banka ay Khayre guddoonsiiyeen shahaadadaad ogeydeen inta kuwa inta waa iyo saxiixi muxuu decisionkii ugu dambeeyey lagu gaarayay iyo wixii ka dambeeyey in dayn la qaato 193 malyan oo dayn ah dalka la geliyey oo ka jawaabi waayey ninkii keligii wax isweydiinaya yaah isagu islaam wuxuu isagu sheegay buu haddana yaah leeyahay waa Bayle saas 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 sidaas wey yaah. Haddii markaa werigaa sagxadda markaynu ku dhigaan yaah, nin isagoo yaah isla garan waayey, sagxadaynu jirtaa iyo 193kii milyan meel la geeyo waa dayn, waa deeq, waa deeq iyo dayn isku dhex dara. Nagalama rabo, waa nagala rabaa, goor dambaa nagala rabaa. Hadda iska daba wareeg haddaynan qaadaneen mushaarad ba lama qaateen, ciidamadu mushaarad ma heleen, ciidankiyaa mushaarad helayn haddaan dayn la gelin. Marka dadka noocaa u fikeraya dhaqankooduba sidaa iyo caqligooda intaa laga garan waaye waree dhahay ku maxaabsado rootigan qalalada sidataankaas oo waxma qabano. Nin tegay ceebtii waa nin tegay nin jooga ceebti, nin tegay tebidii waa nin jooga ceebtii. Warkan kula daarta dadka intaa garan waaye waxba kaa guri maayo, ino caqli ma jiro. Marka kuwa iska daa, waa laga maarmaa. Laakiin labada cadow ee aan la maaratay dhibka ugu weyn ah waa Shabaabu Shaydaan kow iyo siyaasaddan hadda aan ujeednay faca iska dhici ku samaysan ee nacaybka ku salaysan ee haddii lay ku roon yahay cadaalad xumada ku wada firi. Hadda anigu beesha aan ka dhashay oo kaleeto hal sarkaal intii ay lahayd horta Farmaajo ka qaado, idinkuna uma jeedo sidii sida Farmaajo kale iska yeelanaysa. Maxaa la dhahaa, Ismaaciil Cabdimaalik oo ahaa taliyihii Darab iyo dhowr kaloo kale iyo meeshan adigu aad fadhiday nimankii meeshan barmuuda kulaalay oo aad og tahay quality ay leeyihiin ayaa qadsanood iska ilaalinaysaa. Nacayb qabiil, nacayb haddii lay ku roon yahay caqliyarada noocaasa oo cadow ah, taasaa oo cadow ah naftirkeeda iyo kuwa kugula talinaya, kuwa waxaa kugula talinaya ee cabsi cabsidaas qaba, eexda, cadaalad xumida iyo adiga oo aqbalay baa u cadow ah, Shabaab baa u cadow ah. Cadowga mid keliya ma sama jacaylku waa adigoo intaan bedela, sama jeclaheedu waa adiga hogaana, adigoo intaan bedelo talooyinka qaarkood aanay ku deeqin oo aad dib isu ururiso. Runta haddan kuu sheego, waxaan doonayaa inaan halkan kaaga soo gudbiyo Xasan Sheekh Maxamedow, fursad aadan filayn baa albaabkan soo garaacday, albaabkay taagan tahay. Qabaa'ilkii Soomaaliyeed, sideedaba qabiilku waa awoodda ugu badan ee Soomaaliyeed, waa wax aan la jebin karin, waa wax shidadiisa leh.
Waa waxa halkaana dhigay maantu meeshii uu ugu fiicnayo maanta weligii maanta u fiicnaaday. Muxuu ku fiicnaaday? Waxay ku kaceen cadowgii dalka oo Shabaab. Kuma aadan talagelin. Waxa aad ku tala gashay iyo fursad lagu talagalay midnaba ma ahayn. Waxaad u timi ciidan dhisan oo khayrka dhisay. Waxaad u timi dhaqaalo haddii la ku system degan baad u timi. Haddaba fursaddan qabaa'ilkii Soomaaliyeed waa kacay baad la kulantay. Shabaab waa cadow, waa nidaamsan yihiin, waa abaabulan yihiin. Shacabkan fursaddani gacmo ma laha, albaabka inaad ka furtaa lagaa rabaa. Sidaad uga furi kartaa? Waxaad uga furi kartaa, kow, waxaa la dagaalamaya waa qabaa'il. Qabaa'ilkoo daacad u noqota dagaalku adiga daacadkan fursaddan ka faa'iidaysa tood albaabkan ka furta fursadda aan gacmaha lahayn garaacaysa. Qabaa'ilku waa kala quality-san yihiin. Runtaan isu sheeg, runta aan isu sheeg, waa kala quality badan yihiin. Iyagoo wada Soomaali ah, iyagoo ehel ah, bay haddana kala quality badan yihiin markay noqoto israacsanaan iyo go'aamin iyo wax raacis. Adiguna kii hagi lahaa ayaa reer hebelo israacsan adigu ma arag iyo ma aadan israacin kara. Hogaankii baad adaa hagaajin kara, leaderkii baad. Laakiin haddii adiga nacay kugu jiro ama siyaasad ku dhisan, haddii Ilaahay ku reeya faca iska dhici adiga ay kugu jirto, hawl ninkeediiba uu hulhulan yahay iyo horumari karaa. Hal maxaa la sac ninkii lahaa uu dabada uga fadhiyo sida uu kacaya. Fursad ninkii lahaa uusan ninkii helay uusan ka faa'iidaysanaynin yaa kicin kara? Absolutely waxaan dhici karay. Nin baa wuxuu tegey oo odogay sarkaal ah oo ciidan wataa, wuxuu tegay Bu'aale muddo laba jeer ah. Tobanaanna waa ku soo dilay, tobanaanna waa kasoo afduurtay. Inta diyaarada laga daatay wadana waa Ismaaciil Cabdimaalik. Farmaajo ka qaaday isagoo naftiisa uga baqay inshuu haysta. Adigu inaad ku celiso soo ahayn, ilaan waa fursade. Kuwo kale inaad u magacawdo soo maahayn, ilaan waa fursade. Sow maaha inaad isaga ka dhex raadiso fursadaadi? Laakiin haddaad isaga iska fogeyso, maxaa ku qabsoomay fursadaas? Soo ma dayacin? Dadka Soomaaliyeedna waa ka dayacday, adigana waa iska dayacday. Waa jaanis nin helaahe nin yar nasiib. Adigu kuma talagelin wax aad waa wax Alla qoray inay Xawaadle inay nimankan inta bambo meel ay dhigaan, iyagoo ay qarxiyaan, isku qarxiyaan, oo Xawaadle wax ay ku dhigaan, oo dadku ay adkaysan waayaan, oo dadku ay kacaan. Waa fursad timid weeye, adigu aadan ku talagelin. Hagisay rabtaa marka. Shabaab waa maamulan yihiin, waa abaabulan yihiin. Adiga dowladdii ah marka waxaa rabaa inaad daacad dagaalku kaa noqdo, abaabusho dadkii, dhaqaalihii aadan dhaqaalaha qof qof siinin, 2 malyan isi iyo malyan isi anaa qabay hebel maamulaya iyo maya. Saraakiisha anoo qabiil ma ka imi? Soo qabiil mihi? Qabiilkayga ha ugu shilin ha ku dhiibin lacag. Nin doonaya inuu ta lacag kaa qaato, Bakaaraha guriga uga gato, absolutely no. Saraakiisha inta garaadihii u kordhisay nimankii abaalka lahaa ee maalintii Farmaajo waa iskaga darsanahayaa aan caqli lagu daranaya qabqabta la yimi, nimankii albaabka usoo istaagay ka soo baxay. 40 sano waa dhamaysatay. Ummadda Soomaaliyeed ha kala qicinin qoor iyo xero beere bila dhaqan yaho. Nimankeedii meesha jooga, hal nin oo hal meel haysta kuma jiro, hal ciidan nin u magacaabay ma jiro. Waa sidii looga qaado kii waa seedi iyo ay lahaayeen bilaa dhaqankii baa ka wada qaaday. Ismaaciil ugu dambeeyey. Soo maaha in adigu inta abaalkoodii u celiso in Cumar Gaanfalax garaadihiisa waa laaya John waa siis, because kuwa kula talinayo ku yimid, kuwa kula talinayo colaadda qaba, cuqdada, cuqdad toleedka qaba, cuqdada ehelka qaba. Mid kalena waa siisaa lahaa aw in Cumar Gaanfalax iyo aw oo Fahad Yaasin ka qaada. Xasanow, cidina haddaysan adiga daacad kala ahayn, anigu mathalan qabiilka aan ka imi ma gelayaan dagaal, sababtoo dagaal daacad ahaan jira ma gelayaan.
Waa inay daacad kaa noqotaa. Adi laba cadow dadkan waxba isuma dhaamo, inaa adigu cadow u noqotay, inay Shabaab cadow u noqdo. Hadba kii hadda arigay maalaan, hadday geel maali jireen maanta arigay maalaan, laakiin ari tiri maysid. Waa in dagaalku uu daacad kaa noqdaa, waa inaad saraakiishu waxay astaahilaan siisaa, waa inay iyagu hogaamiyaan Ceelbuur iyo Galhareeri aadan, kuwa kalena waa lamid. Waxaan sheegaya qabaa'ilka oo dhan waa inaad daacad u noqotaa, waa inaadan tala mooryaameed qaadan ee aad tala waayeel qaadato, wax garad qaadato. Waa inaad cadaalad iyo caadi, waa inaad caadi iska dhigto horta, qof caadi iska dhig, shaqsi caadi ah iska dhig, mas-uul ah iska dhig. Mid ma aqbalayno, namana marayso. Waad ogtahay oo reerkan caqligiisa waa caqligii beeshan, beeshanana dagaalka ku socda ama ka socda inta ugu badan waa Raxanweyn iyo Hawiye. Beeshani caqliga ama maamul marka reerka loo aado waad ogtahay. Runta markaan isu sheegna, waxa kaleeto iska jiir haan ku weynaaday hadaqiisa xagga dhig, qofaan adduunya iyo aakhira midnaba aan wax ku ogan xagga dhig. Waxaa lagaa rabaa na maamul dowladnimadaan rabnaa, waa ku taageersanahay, laakiin ninku taageersano adigu aad sinaantaada ninaan rabin ya adna walba maxaa la yidhi, haddaadan qofka haddaadan haddaad ragga cadaawo, haddaad adigu muxuu ahaa, haddaad ragga cadaawadaysato, cadaawaddu waa waxaan isqarin karin, garanaysa? Ama Fiqi kadabshiir iyo kadabshiire iyo wixii Ilaahay nacay cadaabta u diyaarsan ha kuula taliya iyo wax lamida iyo mooryaan lamida, ama adigu qaado oo taladiisa qaado, ama adigu keen, waa tala xumo. Intaba saddexda waa tala xumo. Waxa dagaalka ku jira waa qabaa'ilkii. Haddii aadan saraakiil baa aadaysaa, igu sawirtan wasiirada meesha aadaya iyo xildhibaanada aadaya, wax macnaa hay sameynaya? Igu sawir, ma iyagaa la waardiyeeyaa mase dagaalaa la galaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay. War waxaan yaa lacag kaaga bixin? Baabuur waxaa lagu socdaa cadcad oo haddii la ku bullet proof, bullet proof waaba loo jeedaa. Baabuur waxaa la rabaa u eg meesha uu marayo, show off. In inta diyaarad aad adigu qaadato ama mid kale qaato, helicopter aad meel uga degtaan, wax tar male. Meeshan waxaa la rabaa in qabaa'ilka daacad loo noqdo, rasaas la siiyo, aan lacag tuuga kaa qaadan, in dagaalka keliya loo wajaho, dagaalkan keliya loo wajaho. Qabaa'ilkana aad soo, hadday Hawiye yihiin, inay kuu sinaadaan ood soo jiidato oo ehel ku aadaan. Aduu nin Abgaal oo waa isla ahaada Murusadaan naca, bal caqliga noocaasa xageed kala tegaysiin? Dad isla dhashay, isku miran, iswada dhalay, xageed kala aadaysiin? Haddaad beriga hadda ka hor horaaga ree wanaagsanaa mariya ruumcaas hadda ka hor ka ogeyd, ruuxaas wax macna, ruuxaas dadka way isdilaan. Waxaan isdhalin isma dilaan. Murusade iyo Ciise ma isdilayaan? Murusade iyo Habar Yoonis ma isdilayaan? Murusade iyo ma isdilayaan Dhulbahante? Abgaal iyo haddii lay ku Ogaadeen ma isdilayaan? Xaggay iskugu yimaadaan? Dadka isdilaahi waa sida Dhulbahante iyo Habar Jeclo, Sacad iyo Habargidir, Wacaysle iyo Mursade, ama Abgaal iyo Mursade, ama Sabdi iyo laba un ka soo qaad Harti, Abgaal, Reemataan iyo maxaa dhahay Mursade, Sabdi iyo haddii la ku dhaha Wacaysle. Saas waa dadka isdhala ee isku dhex milma. Dadkaasaa inaan isdila. Haddaa aduu cuqdad qaaddo, adoo mas-uula, aad mas-uuliyadaadii cuqdad ku muujiso, maxaa ku qabsoonaya oon fadeexad iyo cay iyo ceeb ahayn? Marka waxaad yeeshaa, kollay anigu unma yeeleen. Haddaad yeeshana tacab kaaga siyaadin waayo, khasaare iyo ceeb waxaan ahayn iyagana waxba u dhibi maysa oo wallaahi waa un adiga. Waxaan rabaa marka inaad madaxweyne noqoto, maamul yeelato, waxa talada xun kugula talinaya gadaal iskaga xaarto, kadabshiirada aad tiraahdo dudumadiina ku koobnaada, guriga ha soo gelina haddii la ku royahay waayeel iyo maaragtay sheeg golayaasha qumayada ku koobnaada, gogosha waayeelka ha soo gelina, tiin tan laydin diray qabta un inaad tirahdo, hawsha laydin diray qabta. Baabuurtan bullet proofka ahee qabaa'il dadkii dagaalamay lahaa, qabaa'ilka dagaalamaya, ciidanka dagaalamaya dhex ordaya iyo show ofka iyo maxaa ahay igu sawirta, lacagtu badani ku baxayso in ciidamada iyo dadkaas raashin loogu geeyo. Raashin batroolka keliya baabuurka bullet proofka ah Ku socdaay waa lacag. Qof ha ku qadeeya maanta kasoo gudub. Muxuu dagaalkay wiiqayaan oo ma iyaga la waardiyeeyaa mise dagaal la galaa oo cadow waa la iska dhiciyaa? War waxaa noocaasa jooji, waxaa lacagta lagaala cunayo maalayacniga khayral mas-uulnimadaa joojiya. Qabaa'ilkana daacad u noqon. Wallaahi bilaahi tallaahi, Murusade oo aadan daacad u noqon ood cadaawadeynaysid in aadan ku guulaysanayn Hawiye dhexdiisa. Kow, laba, maamul, saddex, wallaahi bilaahi inaadan sharfanaanayn. Waxna ma qarsoomaan, nagama qarsoomaysa. Hadda matala wax walba se u kashmayn ku sheegay. Ma xasuusan tahay waagaad dhihi jirtay dhismaha laga dhisayo Villa Soomaaliya ee laga dhisayay ee European Unionka iska lahaayeen, EU iska lahaayeen, ee aada khudbadda jeedisay ee aada dhihi jirtay waa shaqa abuur oo Soomaaliya baa ka shaqayn doontaa, dabeetana ay iyaga yidhahdeen waa ka mamnuuc xataa hadduu baasaboor ummad kale sito? Yani ceeb, waa fadeexad wey, ceeb wey. Waxaan hadalkayga kusoo koobaya, Xasanoo, waxaad sheegto ama wasiir hadla iyo adigoo hadla macna uma samaynayso ummadda. Itus oo itaabsi bay dadku yaqaanaan. Sidaa darteed hadal badan ahaan ma buuxsho, hadalka yaray, howlna muuji, daacadnimadu ay kow ka tahay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.